Tababarkan oo ku saabsanaa kor u qaadidda aqoonta shaybaadhistayaasha dhinaca isticmaalka qalabka iyo dawooyinka ayaa tababarkaasi waxaa ka qaybgelaya xubnaha ururka shaybaadhistayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada dalka, waxaana tababarkaasi bixinaya khubro ka socotay shirkadaha Agabe iyo MB Plastic Industry, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay adeegyada ay bulshada u qabtaan ee dhinaca qalabka iyo dawooyinka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Mustafa Khaliili, Muxyidiin Axmed Jibriil, agaasimaha ururka shaybaadhistayaasha, iyo Xasan Maxamed Cabdi, guddoomiyaha ururka shaybaadhistayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka warrameen ahmiyadda uu tababarkani leeyahay.
Aqoonta inooga reeba, because waxaan doonayaa inaad halkan ka aliftaan inaad kombaniyada idinku aad leediin aad asaasan kartaan mustaqbalka soo socda, lana tartami karno dalalka caalamku say u shaqaynayaan iyo sida ay yihiinba. Cidda noo matalaysa, aqoontaa noo hayse, qarankan muhiimad weyn ugu fadhidaa waa idinka. Taa inaad dareentaan inaad citizens tiin oo kombaniyadan iyagaba shalay baa la aasasay, kuwooda insha Allahu tacala si aan soo saari lahayn oo aynu ka bixi lahayn inay shaqaalan aad ahaataane, insha Allahu tacala dad loo shaqeeyo, kombaniyo wax kusoo kordhiyo dhaqaalaha dalkan aad noqotaan baa insha Allahu tacaala aan idinkula dardaarmaya.
Marka waxay barbilow noqotay inay professional associationka ama ururka shaybaadhistayaasha caafimaadka Somaliland ay iyo wasaaradda caafimaadka iyagoo kaashanaya ay waxa weeyaan dalka halka ay ka bilaabaan oo ay waxa weeyaan shirkadihii si official ah ay halkaa waxa weeyaan qalabkoodii iyo aqoontoodii ay kusoo gudbiyaan. Marka waxay ku bilaabeen oo shirkadihii hore ay kaga duwan yihiin inay waxa weeyaan qalabkii iyo waxa weeyaan daawooyinkii ay soo saarayeen ay marka hore tababar ku bixiyaan oo ay waxa weeyaan xubnaha usoo gudbiyaan bal qalabku suu shaqaynayo iyo dawooyinka sida loo isticmaalo, quality-ga ay leeyihiin iyo adduunka si ay uga shaqeeyaan inay nala wadaagaan.
Waxaanu jecelnahay in aynu kobcinno adeegga aynu qabanayno bulshadeena, inaynu helno qalab taya leh, reagents taya leh, si fudud loo heli karo, wakhti badani aanu ku lumin oo caqabadaha ka imanaya aanay noqonin kuwa qaabka loo soo maamulayo iyo sida loo soo qaadayo la ilaalin karo. Waxay taasi fudaydinaysaa markaa tayada waxay noo soo baxay oo ah in bulshadeennii aynu baadhaynay aynu jawaab saxa oo ka turjumaysa caqabadihii iyo dhibtii ay qabeen inay noo soo baxdo.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdikariin Maxamed Axmed, agaasime ku-xigeenka waaxda adeega caafimaadka iyo cisbitaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Ka wasaarad caafimaad ahaan iyo ka danta qaranka ahaanba, waxaanu aad iyo aad awoodda u saaraynaa inaynu helno kow qalab shaybaadh oo ah kii ugu tayada fiicnaa ee caalamka laga helo. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu helno qiime macquula oo aan saameyn ku noqon dhaqaale oo dadban aan ku yeelan bulshadeenna.
Dhankoodana saraakiil ka socotay shirkadaha Agabe iyo MB Plastic Industry oo iyagu tababarkaasi bixinaya, islamarkaasina halkaasi ku soo bandhigay adeegyada ay qabtaan, ayaa waxay ka warrameen kaalinta iyo doorka uu tababarkan ka qaadan doono kor u qaadidda iyo aqoonta shaybaadhistayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.